Badhasaabka gobolka Buuhoodle Cabdirasaaq Ismaaciil Axmed oo maanta shir jaraa'id ku qabtay gudaha magaalada Buuhoodle ayaa hambalyo u diray ergooyinka isugu jiray isimada iyo cuqaasha ee kasoo gurmaday gobollo ka tirsan Somaliland, islamarkaana soo kala dhex galay beelaha walaalaha ee diruurta ku dhex martay gobolka Buuhoodle. Wuxuuna tacsi u diray eheladii dadkii ku dhintay mashaaqadii ka dhacday Buuhoodle.
In lagu guuleysto xal u helisteeda, waxaan hambalyo gaara u celinayaa ergooyinkii isaga timi Buuhoodle deegaanada ku xeeran, hadday isima tahay, hadday cuqaal tahay, hadday garbood tahay, hadday culimo tahay, ayaan mahad gaar u celinayaa. Weliba qaarkood ay ku noof waayeen. Waxaan tacsina u dirayaa marxuumkii ku geeriyooday
Guud ahaan dadkii ku dhintay.
Ku geeriyooday xal u helista shaqaaqada, qoyskii iyo eheladii uu ka baxay in Ilaahay samir iyo iimaan ka siiyo. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, waa lagu guulaystay labadii beelood ee walaalaha ahaa ee dhibtii shaqaaqada ku dhex martay Buuhoodle gudihiisa, iyadoo dad kale fara badan oo shacabi ay dagaalkaasi saameyn ku yeeshay oo ay xabaddu meel walba ugu tagtay oo dhaawac iyo waxyeelo fara badan ay soo gaadhay. Alxamdulilah, xal baa loo helay, ciidamadiina waa la kala qaaday, arrintuna meel wacan bay maraysaa. Run ahaantii maan jecli inaan ku tiigaalo anigoo ah guddoomiye gobolka, maadaama hadalla ay soo yeedheen in ay soo weerareen ciidamo Puntland ah. Ciidan Puntland Buuhoodle soo weeraray ma jiro. Haddii ay soo weerareen de kamaana maqnaaneen. Ciidamaduna goobo badan bay noo joogaan, Qorugud bay noo joogaan, Yeylay noo joogaan, Gumeys bay noo joogaan, Wulur bay joogaan, Ballicad bay joogaan, Dharkeyn bay joogaan, Buuhoodle dhowr meelood ka joogaan. Yani kama maqnaadeen, cid ka maqnaan lahayd oo xukuumadda ka mid mama jirto gabi ahaanba. Horta taasi waa taa, waa beelo walaalaa isku dhacay, arrintiina xal baa loo helay. Waxaa weeya waxgarad iyo culimo iyo aqoon-yahan iyo dhalinyaro cid walba ka kacday. Maanta iyagoo gacmaha is haysta beelihii isku dhacay dhalinyartoodii ayay suuqa Buuhoodle dhex qaadayaan, iyagoo ka mudaharaadaya arrintaa. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, mahad o dhan Ilah bay u sugnaatay, Ilahay noo suurtageliyey. Ka xukuumad ahaan dadaalkii laftooda ay ka muujiyeen waan uga mahad celinayaa, waayo dee cid raalli ka ah in bulshada reer Somaliland ay isku dhacdo ma jirto. Dadka meesha ku dhintay waa dad reer Somaliland, kii wax ku noqday waa dad reer Somaliland dhammaantood. Waxa weeyaan cid xumaantooda raalli ka ah ama ku istiraxaysaa maba ay jirto. Giddi waa laga wada tacsiisnaa, waa laga wada xumaa. Ilahayna waxaan leeyahay intii ku dhimatay ha u naxariisto, intii ku dhaawacantayna Ilaahay ha u boogadhayo, intooda kalena beerkooda Ilahay burcadaha isu mariyo. Bulshada reer Somaliland waxaan aad iyo aad uga mahad celinayaa gees ilaa ka gees, yacniga sida ay gobonimada lahayd ay nin waliba uga xumaaday, uga tiiraayooday, ee nin waliba halkiisa uga tafaxaytay, ee halkiisa nin waliba uga soo jeedinayay baaqa nabadgelyada ah. Waa mid loo xusnaan doono. Midda kale waxaan sheegayaa kuwa jeclaysanaya xumaanta kuwa jeclaysanaya waxaan leeyahay war ka waantooba, war Ilaahayna u noqda subxaanahu wa tacaala, war maalin baa dambaysa la xisaabtami doono.
Cabdicasiis Aadan, Telefishinka Qaranka Somaliland, Buuhoodle.